Dagaal qarsoodi ah u dhexeeya labada hay-adood ee sirdoonada kala duwan ee dalalka Israel iyo Turkiga ayaa dhacay kadib markii Israel ay isku dayday inay qabato islamarkaana ay afduubato wiil u dhashay Falastiin, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku takhasusay dhinaca boobista iyo sidoo kale banjarista nidaamka Israa'iil ee dhinaca difaaca Iron Dome-ka, iyo sidoo kale inuu yahay nin hibo u leh dhinaca waxa loo yaqaano inuu Israa'iil kala daadiyo nidaamkeeda difaaca. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey labada dal ay isdhaafsanayeen hadallo aad u kulkulul oo ku aadan inay isgacan saari doonaan haddii ay Israa'iil ku daqaqanto dabagalka iyo dhibaataynta dadka martida u ah dalka Turkiga. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn ood ku maqli doontaan sirdoonka Turkiga oo Musaad ka badbaadiyey hakar Falastiini ah iyo weliba sheeko la yaab leh oo basaasnimo, iyadoo ay dunida sii badanayso in si weyn laisku basaaso islamarkaana dhibaato aad u xoogan laisku hayo. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay horumariso nidaamkeeda basaasida tiyo ee dhibaaxo aad u weyn ay soo gaadhay dhowaan kadib dagaalkii bishii Oktoobar ka bilowday horraanteedii iyo weerarkii qaabaysnaa ay qaadeen kooxaha wax iska caabinta ee dhulka reer Falastiin. Israa'iil iyo sirdoonkooda ayaa doonaya inay ceebta iska maydhaan islamarkaana ay la soo banbaxaan tabooyin kale oo heer sare ah, iyadoo kolkii ugu horreysay ay soo ifbixinayaan qorshayaal ay ugu talagaleen waxay ugu yeedheen inay ku ugaadhsadaan islamarkaana ku dhibaateeyaan saraakiisha sarsare ee ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo ay sheegeen dhowaan inay ku ugaadhsan doonaan kuna lay doonaan magaalooyinka Dooxa iyo Istanbul iyo weliba Ankara. Dalka Turkiga ayaa si arrintaasi si adag uga jawaabay. Kolkii ugu horreysayna sirdoonka dalka Turkiga ayaa ogolaaday in la daabaco sheeko dhex martay hadda ka hor iyaga iyo sirdoonka Musaad. Taasi waxay ka dhigan tahay in loo quusganayo islamarkaana digniin ay la mid tahay, iyo sidoo kale in la muujinayo in hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga MIT meel kasta oo ay Musaad ka howlgasho lafteeda iyaduna ay joogto. Dunida qarsoon ee basaasnimada caalamiga ah waxay la mid tahay ciyaar aad u xeel dheer oo sida bisada iyo jiirka oo kale ah. Taasi dhowaan waxay ka dhex qarxaday hay-adaha sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga loo yaqaano MIT iyo tan Israel ee loo yaqaano Israel Intelligence ee loo yaqaano Mossad. Sida ay muuqato sheekada, Cumar e waxa uu yahay nin aad hibo ugu leh barnaamijka kombiyuutarka, isagoo ka qalin jabiyey kana soo markaasi barmoosay jaamacadda islaamiga ah ee Qasa oo ay dhowaan burburisay Israa'iil. Waxa uu caan ku yahay horumarinta softwareka iyo barnaamijyada la yaab kale ee dhinaca jabsiga, isagoo soo dhexgala dhammaan telefoonada iyo kuwa gacanta keliya mahe. Waxa uu sidoo kale hibo u leeyahay inuu ka dhex ugaarsado nidaamka iyo sistemada waaweyn ee laisku xidho. Waxa uu marar badan khalkhal geliyey nidaamka difaaca ee dowladda Israel ay ku horumarisay inay iskaga celiso gantaalada inta badan ay soo gabaan kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee loo yaqaan Iron Dome-ka. Israel waxay dhowr jeer ay sheegtay in nidaamkeeda Iron Dome-ku yahay mid aan la holi karin. Hase yeeshee baryihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay iyadoo gantaallo intay daba maraan iyo sidoo kale rokoto kokooban ay soo dirayso kooxda Xamaas, dabadeedna ay duqeynayaan goobo cayiman oo ku yaala Tel Aviv iyo weliba koonfurta Israa'iil. Xirfadaha Cumar waxa ay faa'iido u ahayd Xamaas. Falalka uu sameeyey intii u dhexaysay sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii ayaa fure u ahaa in gantaalada Xamaas ay soo tuurtay ay markiiba gaadhaan goobo ay doonaysay Xamaas markaan iyada ay xulatay. Si kastaba ha ahaatee, kartida noocaasa ma noqon mid aan la dareemin kadib 3 sannadood oo dabagal adaga. Musaad waxay Cumar u aqoonsatay bartilmaameed. Tallaabadii ugu horreysay waxay noqotay 2019-kii ayay waxay u isticmaaleen shirkad software oo Norway degan oo Cumar inay usoo bandhigto shaqo si xariifnimo leh loo soo qorsheeyey, taasoo Cumar uu u diiday kadib markii uu judhiba tuhmay inay ku leedahay sirdoonka Musaad ee Israel oo iyagu isticmaala dalyowga iyo dalalka kale ee ka yimaada ama ay kasoo jeedaan wadamadaasi. Dhowaan markii la qabqabtay dadka faraha badan islamarkaana ay sheegtay Xamaas inay gacanta ku dhigtay boqolaal qof, waxaa la arkayay in muwaadiniin ka kala socday wadamada caalamka oo dhan ay ku jireen. Taa macnaheedu waxaa weeye in dadka goobaha dhulka reer Falastiin ee la boobay ku sugan ee ka yimid wadamada reer galbeedku inay qaarkood yihiin kuwo shaqaale u ah hay-adda Musaad iyo hay-adaha kale ee sirdoonka ay ka mid tahay Shin Bet. Sanadkii 2020-kii Cumar waxa uu u guuray magaalada Istanbul isagoo raadinaya ammaan iyo meel uu ku nabad galo, laakiin halista iyo khatarta Musaad ayaa ahayd mid meel walba oo uu tago daba guraysay. Wakiilada Musaad ee uu isticmaalayay aqoonsiyo qarsoon oo si qoto dheer ah loo sameeyey ayaa isku dayey dhowr kale oo rabitaan inay usoo bandhigaan kuna shaqaalaysiiyaan Cumar. Mid ka mid a wakiilada Musaad oo iska dhigayay inuu yahay maareeyaha xuquuqul insaanka ee shirkad Faransiiska ku taalla ayaa isaga oo laba jeer oo horeyna waraysi ka qaaday Cumar haddana mar kale kusoo noqday, wuxuuna markii dambe usoo bandhigay Shaqo lacag aad u badan ku sameynayo, isku dayada inuu ku dhiirigeliyo inuu ku biiro kooxdooda si uu ula shaqeeyo. Sidoo kalena howlwaleeno kale ayaa Cumar ku qanciyey inuu sameeyo mashruuc software ah oo ku kacaya $10,000, balse dalka Turkiga iyo hay-adihiisa warwareynta ayaa ogaaday in kuwaasi ay yihiin basaasiin ka qidhaabanaya gudaha dalka Turkiga, islamarkaana waxay kala tuureen jalaafooyinka Cumar ka dhanka ah, waxaana ay uga digeen inuu gebi ahaanba la hadlo islamarkaana oo uu sameeyo wax haba yaraatee galaangal ah iyo wax shaqo ah oo aan dalka Turkiga aysan ogeyn gebi ahaanba. Taasi waxay khasabtay in ay dowladda dalka Turkiga ay tallaabooyin kale oo xitaa Cumar uusan ogeyn ay qaado. Xaaladda ayaa mar kale cirka isku shareertay iyadoo kadib markii isagoo fasax ku jooga caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia Cumar waxaa afduubtay islamarkaana gacanta ku dhigay hay-adda sirdoonka qaranka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, taasoo gaadhi yar oo nooca minibaska ah inta ay saartay ama basaska yaryar la yidhaahdo geysay qol aad u fog oo ay ugu diyaarsanaayeen qaar ka mid a su'aalo weydiiyaashu. Halkaas waxaa su'aalo iyo jirdil uu kala kulmay shakhsiyaad u shaqeynayay Mossad, iyada oo howlwadeenno sarsare ay kaga soo qayb galeen muuqaalka fogaan aragga, kuwaasoo su'aalo aad u kakan weydiinayay. Handadaad aad u xoogan, jirdil iyo weliba waxaa loo geystay dhibaato weyn Cumar saacado kooban oo ay gacanta ku haysay hay-adda Mossad. Mossad oo hay-ad halis aadeeda wadata ayaa Cumar waxay ka doonayeen macluumaad ka hor intaysan nafta aysan rabin inay dhaafiyaan. Si kastaba ha haatee, Cumar keligiis ma ahayn. Sirdoonka Turkiga ayaa waxay si qarsoodiya ugu rakibeen software dabagala telefoonkii Cumar. Tani waxay u ogolaatay inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay, ayna judhiiba wargeliyaan laamaha ammaanka ee dowladda Malaysia. Howlgal cajiib ah oo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee dalka Malaysia ayaa markii dambe waxa ay gudaha ugu daateen qolkii uu ku sugnaa Cumar, waxaana la sii daayay Cumar oo nabad qaba. Waxaana lagu soo qabtay halkaasi 11kii xubnood ee lala xidhiidhinayay afduubka, kuwaasoo u shaqeynayay ama ahaa xubno iyagoo masalaya hay'adda Mossad. Kuwaasi idil ahaantood waxay noqdeen markii dambe xubno kakan oo hay'adda kakan ee sirdoonka Yuhuudda Mossad ka socda. Kolkii dambena dib ayaa Cumar loogu soo celiyey Turkiga. Cumar waxaa la geeyey guri ammaana oo miidda dalka Turkigu ay leedahay, iyadoo la hubinayo in laga ilaaliyo isku dayo kale oo dhanka Mossad uga imaada. Dhacdadan waa mid aad u adag ayaa layidhi, iyo weliba arrin muujinaysa in ay dowladda dalka Turkiga u ogolaatay in sida loo daabaco kadib markii ay soo baxday hanjabaadu. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxay uga digtay Israel inay isku daydo inay farageliso amnigeeda gudaha, waxayna sheegtay inay taasi tallaabo ay noqon doonto. Saraakiil kala duwan oo xataa uu ku jiro madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warkaasi ka dhidhiyey. Sarkaalka hay-adda arrimaha amniga gudaha ee Israel Shin Bet ayaa ku hanjabay inay ugaarsan doonaan saraakiil iyo xubno kakan oo ka tirsan, ayuu yidhi, dagaalamayaasha iyo sidoo kale kuwa kale gobonimo doonka Xamaas, oo sheegay inay kaga daba tegi doonaan meel kasta, isagoo markaasi ku halqabsaday howlgalkii caanka ahaa ee loo yaqaanay ama dadku aadka ugu aqoon dhawaayeen Black September ama Septembertii madoobeyd oo loola jeeday dhacdadii 1972dii dhacday. Taasi mar kale ayaan barnaamijka khaasa idinka sameyn doonaa ee noqon doonta dhacdadaasi siday u dhacday iyo sidoo kale dhacdooyinka noocan oo kale ah waxay muujinayaan howlgallada qallafsan ee basaasnimada caalamiga ah, halkaasoo nolosha tiknolojiyadda iyo danaha qaranku ay si joogta isugu xidhan yihiin. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqayaan sida ay dunidu iska daad muwaadiniinteedii xataa ay u sugaan amniga dadka martidooda ee wadankooda jooga iyo weliba xilka dowladnimada ka in ay ilaaliyaan shaqooyinka noocaas oo kale. Hase yeeshee, bal isweydii, qof Falastiini ah oo dalka Soomaaliya oo kale jooga muxuu mudan karaa? Amaanal.